Filimku wuxuu ku bilaabmayaa hotel ku yaala Moscow. Nin ciidanka u shaqeeya oo lagu magacaabo Oleka ayaa ballan la leh saaxiibadii Alena, waxaana dhex maraysaa sheeko xamaasad leh. Lamaanahan iyo adduunka kaleba waxay ku nool yihiin maalin iska caadi ah, ilaa si kadis ah laydharkii meel kastaaba ay bilaabeen inay daaraadamiyaan. Diyaarad ayaa bilowday inay shaqada joojiso iyadoo hawada ku jirta, iyadoo ay dhulka kusoo dhacday. Intaa waxaa xigay mugdi adduunka oo dhan ka dhacay, marka laga reebo meelo ka mid ah Moscow, Belarus, Ukraine iyo Finland. Dadka jooga meelaha iftiinka ah ayaa wararka daawanaya iyaga oo yaaban, iyada oo wariyayaashuna usoo gudbinayaan xaaladda adduunka inteeda kale ka jirta. Isgaadhsiinta wadamada mugdiga ku jira way istaagtay, iyadoo ay dhici weyday in si dhaqso ah loo fahmo xaaladda dadka meelaha ku sugani ay ku jiraan. Dadku waxay ka soo qaadeen inay argagixiso soo weerartay, balse ma jiro qof si hubaal ah u og waxa sababay mugdiga. Ugu dambeyntii, soonihii mugdiga ahaa waxaa lagu magacaabay soonka karantiilka, meeshii iftiinka lahaydna waxaa lagu magacaabay goobada nolosha. Dowladdu waxay dhowr diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayna u dirtay soonaha la karantiilay, balse si mucjiso ah ayay u baabi'een oo loo waayey. Iyadoo wax kale oo la sameeya aanay jirin, waxaa lagu qasbanaaday in loo diro ciidan soo baadha. Isla markii ay ciidankii meeshii cagadhigeen, ciidankii waxay la kulmeen xaqiiq argagax leh. Qof kasta oo qaybta mugdiga ku jiray wuxuu dhintay isla markii uu mugdigu dhacay. Bili-aadankii oo keli ahina may dhiman, balse xataa waxaa dhintay xayawaanadii sida kalluunkii, bisadihii, aydii iyo xasharaadkiiba. Kooxdan ciidanka ka tirsan oo baadhaysay meel dabaq ah ayaa mid ka mid ah askartii waxaa soo weeraray nin. Qofkiina wuu cararay kadib markuu ka soo booday dhisme aada u dheer. Tan macnaheedu waxay tahay in dhammaan noolayaashii aanay dhiman, balse weerarkaa kadiska ahi wuxuu noqday mid la sharaxi kari waayey wuxuu ahaa. Bila ayaa dhaafay iyadoo xaaladuna ay sidii uun tahay, balse dowladdu wax horumar ah kamay gaadhin baadhitaanadii ay sameeyeen. Welina way ka warlaayihiin waxaa sababay mugdiga iyo dhimashadaba. Dhammaan ciidankii hore waxaa loo diyaariyey inay ka qayb qaataan cilmi baadhisaha, waxaana ku jira jilaaga labaad ee filinkan oo lagu magacaabo Yuri. Wuxuu shaqada ka qaatay fasax si uu u daryeelo hooyadii oo xanuunka waalidu ku dhacay, iyadoo ay ugu wacan tahay fariinta lasoo gaadhsiiyeyna. Wuxuu si agajiid ah uga tegay hooyadii, isagoo kaga tegay jaarka ku xiga, isagoo rajaynayay inay caadi ahaan doonto inta uu kusoo noqonayo. Maalintii xigtay, cutubo cusub oo askar ah ayaa yimiday meelahoogii. Askariyadan gaashaanlaha ah oo lagu magacaabo Marina ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dembi baadhista ee aagga karantiilku ay hadda daabaceen warbixinta dadka ku dhintay aagga karantiilka. Waxaanay warbixintaasi sheegaysaa in dhimashada ay sababeen sun uu jidhka laftarkiisu soo saarayo. Tan macnaheedu wuxuu yahay in jidhkooda ay wax ku kicinayaan inuu sunta u soo saaro si aan caadi ahayn. Oleg iyo saaxiibadii Allen waxay joogaan meeshoodii, iyagoo u diyaargaroobaya in loo qaado soonka la karantiilay si ay baadhis ugu soo sameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, qorshahoodii waxaa kasoo dhex galay saacado digniin ah oo si kadis ah u ciyey. Raadaarku wuxuu sheegayaa in wax aada u weyn oo xagga keynta ka soo socda uu u soo socdo xaggooda. Ciidamadu ma arkayaan cadowgooda, sidaa awgoodna waxay bilaabeen inay xabadda u ridaan jihada ay doonaan. Intaa kadib muuqaalku wuxuu ku bilaabmayaa subaxda xigtaa, waxaana aynu arkaynaa dhibaatada jirtaa waxay tahay waxaa weerarka soo qaaday waxay ahaayeen xayawaankan oo dilay islamarkaana cunay qaar badan oo ciidanka ka mid ah, waxaanay burburiyeen meeshii ciidanku deganaayeen. Dhacdadan dhacday waa mid argagax leh, sidoo kalena yaab leh, sababtoo ah xayawaankani wuxuu u muuqday inuu si istaraatiijig ah u soo weeraray. Qayb kaloo ka mid ah caasimadda, nin lagu magacaabo Saasha ayaa cisbitaal yaalla. Ilaa markii uu mugdigu dhacay waxaa ku dhacayay wax la yaab leh Saasha, waxaanu arkayay riyooyin waadax ah oo dhab ugu muuqda iyo codadu madaxiisa ka dhex maqlayay. Subaxdii ku xigtay weerarka, Saashi wuxuu dareemay si aan caadi ahayn, waxaanu gebi ahaanba dareemayay cabsidii haysay askarta markay la dagaalamayeen xayawaanadii. Intaa kadib waxaa u yimiday nin lagu magacaabo Shenya, kaasi oo u sheegay inuu xulafadiisa yahay. Wuxuu sheegay in dad badani ay ilaa hadda ku nool yihiin meelaha la karantiilay, balse uu qof kantaroolayo Saashi. Sidoo kalena wuxuu ku xidhan yahay maskaxahooda, sababtoo ah wuxuu joogay xuduudda goobada nolosha markii uu mugdigu dhacayay. Tanna waxay sharaxaad ka siinaysaa riyooyinkiisa iyo sidoo kale weeraradii xayawaanka, kaasi oo ahaa qorsho isku dabaridan oo uu hindisay qofka wax kasta kantaroolaya. Shenya umuu soo bandhigin sida uu ogaaday waxaan oo dhan, taasi oo Saasho ku sababtay inuu argagaxo. Wuxuu u yeedhay ilaaladii, balse wuxuu ogaaday in Shenya uu kula hadlayay maskaxdiisa oo keliya ah oo aanu muuqaal ahaan u joogin qolkiisan. Dhinaca kale, saldhigga ciidanka, kooxo kala duwan oo ciidamo ah ayaa u kicitimay qaybo kala duwan oo koornayaasha meesha la karantiilay ah, iyagoo howlgal u baxay. Dhowr saacadood kadib, kooxdii ugu horreysay ayaa gaadhay caasimad la karantiilay, halkaasi oo ah halkay diyaaraddu ku burburtay.
Waxaana ka yaabiyey markay soo dhoweeyeen dad badan iyo ciidamo badbaaday, kuwaasi oo hadda u hoggaansan qof kale. Waxay ku sugayaan taangiyo, ciidamo iyo rasaas, waxaanay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan askarta. Askarigii Yuuri iyo kooxdii labaad waxaa la socotaa wariye lagu magacaabo Olya. Waxay magaaladii ku gaadheen si nabad ah, halkaana waxay ku samayn doonaan xero ay wax ku indheindheeyaan maalmaha soo socda. Dhinaca kale, Oleg wuxuu la socdaa kooxda saddexaad oo gelaya magaalo lagu magacaabo Kirov. Maalmo ayaa dhaafay, askartiina waxay sii wadeen inay ilaaliyaan meelihii loogu talagalay. Intaa kadib, maalin maalmaha ka mid ah, nin lagu magacaabo Aid ayaa u yimiday Saasha, waxaanu shaaca uga qaaday inuu yahay alien koon kale ka yimiday. Wuxuu rabaa inuu Saasha awooddiisa u isticmaalo si uu u helo cidda ka dambeysay mugdigan, kaasi oo aan ahayn cid kale balse ah Aid walaalkii oo lagu magacaabo Raa. Gaashaanlihii ayaa qabatay Aid waana xidhay kadib markuu u ballan qaaday inuu u sharaxayo wax kasta oo uu ku yahay mugdiga iyo waxa sababay. Waxoogaa kadib, qof kastaaba wuxuu joogaa qolkii su'aalaha, iyagoo Aid ka sugaya inuu hadlo. Wuxuu bilaabay isagoo shaacinaya in isaga iyo dadkiisuba ay u dhasheen meero kale oo koon kale ku yaala, weligoodna ma gaboobaan markay heer da'ah gaadhaan, kumana dhiman karaan masiibooyinka dabiiciga ah ilaa uu qof dilo mooyaane. Markii koonkii ay ku noolaayeen cadceeddii ka dhimatay, waxay ku qasbanaadeen inay u guuraan mid ka fiican oo leh cadceed yar. Waxay doorteen dhulka, waxaanay Aid iyo walaalkii Raa u soo direen dhulkan si ay ugu sii diyaariyaan inta kuwa kale ay markab weyn ku imanayaan. 200,000 oo sano ka hor, markay Aid iyo Raa yimaadeen dhulka, bini'aadanku waxay lahaan jireen awood dabiici ah, waxaanay awoodi jireen inuu qofku waxa uu ka fikirayo ay ogaadaan. Tanna waxay ahayd sida ay ku abuureen ahraamta iyo dhismayaasha kale aan la sharaxi karin ee adduunka ku yaala. Awoodahani dhibaato ayay ku noqonayeen Aid iyo dadkiisa markay dhulka yimaadeen. Sidaa darteed, Raa iyo Aid waxay isticmaali jireen hub sun ah si ay bini'aadanka awooddooda uga saaraan. Waxay ahayd tallaabadii koowaad ee ay u qaadeen si ay dhulka uga dhigaan mid ku habboon alieniska. Balse hadda Raa wuxuu rabaa inuu meeshaba ka saaro dhammaan bini'aadanka si ay dadkiisu dhulka ula wareegaanba. Wuxuu sababay mugdiga iyo dhimashada dhacday si uu qorshihiisa ficil ugu bedelo. Tallaabadiisa xigtaa waa inuu isticmaalo oo uu kaantaroolo dadka badbaaday si uu ugula dagaalamo dadka ku dhex jira goobada nolosha, maadaama uu si fudud u kaantarooli karo. Gaashaanlihii way ku adkaatay inay aaminto, balse haddana kama aamin bixi karto marka loo eego wixii ay arkayeen bilihii lasoo dhaafay. Qaybta ugu warwarka badan lihi waa in alieniskii ay dhulka kusoo gaadhayaan 2 maalmood gudahood, taasi oo macnaheedu yahay inay haystaan 48 saacadood oo keliya ah oo ay iskaga difaaci karaan Ro. Intii ay saraakiishu ka doodayeen tallaabada xigta ee ay qaadayaan, Oleg iyo kooxdiisii waxay qabteen ilmo yar oo isku dayayey inuu cunto ka qaato meel bakhaar ah. Balse intaa kadib Raa ayaa ilmihii yaraa kantaroolkiisii la wareegay, waxaana uu isticmaalay inuu ku weeraro ciidanka. Iyagiina waxay ku qasbanaadeen inay si cagajiid ah u toogtaan ki yaraa ilaa uu ka dhimanayay, waxaanay xaaladii u gudbiyeen gaashaanlihii. Si kastaba ha ahaatee, tani waa bilowgii dagaalkoo keliya ah. Markii ay mugdi noqotay, kumanaan ka mid ah dadka uu Raa maskaxda ka kantaroolayo oo ka yimiday soonka la karantiilay ayaa weeraray saddexdii goobood ee ay ciidanku degganaayeen, iyagoo bilaabay dagaal gumaysi ah. Yuuri iyo kooxdiisii aad ayaa looga tiro batay. Sidaa darteed, calaamad olol ah oo gurmad xoojin ay ku dalbanayaan ayay u direen xerooyinkii kale ciidamada. Taliyihii wuxuu diyaariyey ciidamadii markii si lama filaan ah uu cirkiiba iftiin u wada noqday, iyadoo ay ugu wacan tahay calaamadaha ololka ee dhammaan jihooyinka kala duwan laga soo diraya. Gebi ahaanba dhammaan bini'aadankii badbaaday waa laga tiro batay, iyadoo ay u dhowdahay in dhammaadkoodii uu soo dhowaaday. Hadda rajada keliya ee ay haystaan waa Aid. Nasiib wanaagna wuxuu rajaynayaa inuu caawiyo. Wuxuu u sheegay gaashaanlihii inay tahay inay ogaadaan halka uu Raajoogo, isagoo Saashi uu caawinayo. Marka walaalkii la joojiyo oo keliya ah ayuu Aid kantarooli karaa dadka askarta weeraraya. Gaashaanlihii waxay Aid iyo bini'aadankiisii u helinayay ee Shenya ay keentay xarun ciidan, halkaasi oo ay ka helayaan Saasha oo ka caawinaya inay ku ogaadaan halka uu Raajoogo. Dhinaca kale, kooxda Yuri waxaa lagu qaaday weerar aad u xoogan, askartiisii la socotayna waxaa loo dilay mid mid. Ugu dambayntiina laba keli ah ayaa ka badbaaday, waa isaga iyo Olya. Waa inay helaan koox kale haddii ay rabaan inay sii noolaadaan. Sidaa darteed waxay heleen gaadhi, waxaanay u dhaqaaqeen xaggii kooxdii Oleg. Meel kale, Aid ayaa Saasho ka caawinaya inuu wax diiradda saaro si ay u fahmaan halka uu Raajoogo.
Kadib markay waxoogaa isku dayeen, Saashi ugu dambeyntii wuxuu ku arkay dhisme aad u dheer dushiisa oo ku yaala Kirov, isagoo halkaa ka kantaroolayay bini'aadanka maskaxdooda. Aid ayaa Saashe ka caawiyey inuu dego, waxaana u soo jeediyey inay si deg deg ah uga ambabaxaan Kirov. Meeshani sidoo kale waa halka Oleg xaruntiisu tahay. Olya iyo Yurina ay u sii socdeen. Aid iyo kooxdii waxay isku diyaarinayaan inay baxaan. Isla markiibana waxaa lagu wargeliyey in dadkii maskaxda laga kantaroolayay ay sidoo kale weerareen goobihii nolosha. Iyagoon wakhti badan sii lumin, Aid, gaashaanlihii iyo askarteediiba waxay u ambabaxeen Kirov. Saasha waxaa loo sheegay inuu xarunta joogo, sababtoo ah isaga noloshiisa waa inaan khatar la gelin. Intii ay kusii socdeen Kirov, Aid ayaa shaaca ka qaaday inaanu danaynin nolosha Saasha. Wuxuu ugu sheegay wiilka inuu u hadho, sababtoo ah Raa ayaa ogaan karaa meesha uu joogo, taasi oo dhammaantood khatar gelinaysa. Sidii uu saadaaliyeyna, Raa wuxuu soo helay halkuu Saasha joogay, taasi oo sababtay in dhowr gantaalla ah lagu soo rido xaruntii. Askartii waxay dadaalkooda ugu fiican u sameeyeen inay isdifaacaan, balse ugu dambayntii xaruntii gebigeediiba waa la burburiyey, qof kastoo ku dhex jirayna waa la dilay. Gaashaanlihii way ku dhex dawaqday meesha, waxaanay Aid ku eedaysay inuu dadkeeda leynayo. Dhinaca kale, Aid ayaa sheegay inay sidani ahayd sida keli ah ee ay kaga baxsan karayeen Raa ka hor intaanu ka shakiyin, askarta dhimashadooduna ay ahayd mid lama huraan ah, xaqiiq ahaanna ay daruuri u ahayd badbaadinta bini'aadanka. Subaxdii xigtay, Yuri iyo Olya ayaa helay Oleega tiimkiisii. Waxoogaa kadibna gaashaanlihii iyo kooxdeedii ayaa sidoo kale ku biiray. Askarta waxaa loo sheegay wax kasta oo Aid ku saabsanaa iyo sidoo kale in lala wareegay goobadii nolosha. Tan macnaheedu waxay tahay inay yihiin bini'aadanka keli ah ee hadda ku nool dhulka guudkiisaba, ayna ku qasban yihiin inay dilaan Raa si ay uga hortagaan in bini'aadanku dabargo'o. Waqti badan iskamay lumin, waxaanay si dhaqsaa ugu baxeen inay dhismihii dheeraa ee dilaagu joogay ay tagaan, balse intay sii socdeen taangiyadoodii waxaa soo weeraray bini'aadan maskaxda laga kantaroolayay. Nin ayaa gaadhi kusoo dulbooday isagoo wax qarxa ay ku xidhan yihiin, waxaanu bilaabay dagaalkii. Askartii waxay kusii dhex jireen taangigii dhexdiisii, waxaanay xabada ku rideen dadkii badnaa ee hortaagnaa. May istaagin, sidaa awgeed cadowgu muu helin fursad ay taangiga kusoo fuulaan. Ugu dambayntiina waxay gaadheen dhismihii dheeraa. Taliyihii iyo ciidankiisii waxay go'aansadeen inay kusii nagaadaan qaybta hoose ee dhismaha si ay cadowga uga sii difaacaan inta kuwa kale ay xagga sare soo fuulayaan. Muuqaalka ugu dambeeya, Yuri iyo Aid ayaa weji ka weji uga hor yimiday Raa. Yuri ayaa ku orday si uu u weeraro, balse Raa aad ayuu uga awood badan yahay. Taa beddelkeeda wuxuu waajahay mid la awood ah oo ah walaalkii Aid, waxaanay dagaalameen dagaal aad u xoogan oo labadooduba ay isku awood yihiin. Dhinaca kale, taliyihii wuxuu la halgamayaa inuu dib u celiyo dadkii maskaxda laga haystay. Markii askartiisii badankoodii ay dhinteen, waxaa lagu soo weeraray gaadhi ay ka buuxaan waxyaalaha qarxa, waana laysku qarxiyey, taasi oo sababtay in dhammaan ciidanka ay dhintaan. Dadka maskaxdooda laga kantaroolayaa hadda waxa ay firi u yihiin inay galaan dhismaha oo ay caawiyaan ninka maskaxda ka kantaroolaya. Raa wuu fahmay waxaa ka socda qaybta hoose ee dhismaha, balse taasi way jeedisay. Aidhna wuxuu helay fursad uu weerar halis ah ku qaado. Wuxuu qalab ka soo saaray laabtii Raa, waxaanu dhexdiisa ku riday bambo, isagoo ugu dambeyntii dilay walaalkii. Kadib dhimashadiisii, Aid ayaa kantaroolka u qabtay dadkii maskaxda laga haystay, dhammaantoodna mar buu wada dilay. Hadda bini'aadanka keli ah ee nooli waa Yura, Oleg, gaashaanlihii, Olya, Alena iyo Shenya. Aid ayaa ugu dambeyntii shaaca uga qaaday in bini'aadanku ay yihiin dad caqli xun oo aanay jacayl iyo naxariistoona lahayn, xataa markay naxariistaanna ay maalin maalmaha ka mid ah waddo colaad ah ku dhaqaaqi doonaan. Taasina waa sababta uu Raa u rabay inuu dhammaantood u dabargooyo, dadkiisana uu nabadooda meel ugu hubsado. Si kastaba ha ahaatee, Aid wuxuu leeyahay ujeeddo kale. Wuxuu rabaa inuu adduunyadaba u taliyo, waxaanu u haraadan yahay inuu awoodda adduunyada la wareego. Wuxuu awooday inuu dadkan u digo ka hor intaanu mugdigu dhicin, balse wuxuu yimiday oo keli ah markuu dhacay. Sababtuna waxay tahay wuxuu rabay inay bini'aadanku dhintaan si ay u ogaadaan una dareemaan muhiimadiisa, aanay u arkaan inuu yahay boqorkooda. Gaashaanlihii oo xanaaqsan ayaa baaskoolad ku qabatay, iyadoo ku eedeysay inuu bilyanaan dad ah u dilay ujeeddadiisa khiyaaliga ah awgeed. Ka hor intaanay toogan, Shenya ayaa Aidh kula soo orday mindi. Aidh ayaa ka dhex baxay labadoodii, Shenyina wuxuu mindidii ku taagay gaashaanlihii, waxaanay ku dhimatay shilkii. Aidh wuxuu isku beddelay oo uu isku ekaysiiyey Oleg aabihii si uu u khalkhaliyo, balse Shenya ayaa markan ku fahmay qorshihiisa, waxaanu ka tuuray dhismihii, isagoo isna kala dhacay, halkaana ay ku wada dhinteen.
Hadda dadka keli ah ee nooli waa Yuri oo dhaawacan, Oleg, Olya iyo Alena. Wax kastaaba way aamuseen, waxaanay daawanayaan markab alien ah oo dhulka kusoo degaya. Albaabkii markabka ayaa furmay, waxaanay si samir leh u sugeen dadkii kusoo duulay, balse waxaa la yaab ku noqotay qofna kamuu soo bixin. Waxay go'aansadeen inay laftarkoodu dhex galaan markabka. Waxay ku dhex arkeen kumanaan alien ah oo dhex jiifa meel. Waxay ku dhow yihiin inay dhowr daqiiqo gudahood ku toosaan. Sidaa darteed kooxdii waxay bilaabeen inay burburiyaan halkii ay ogsajiinta ka qaadanayeen. Si kastaba ha ahaatee, markay tegeen qaybtii carruurta, waxay isku kari waayeen inay dilaan carruurtan aan waxba galabsan. Boqolaal carruur ah oo alien ah ayaa meeshii ka soo baxay, iyagoo diyaar u ah inay ku mushaaxaan hoygooda cusub, iyadoo aanay jirin waalid iyo cid hagaysa Tony. Subscribe saar channelka si aad muuqaalo kaloo badan u daawato, gambaleelkana furo, fideogana like saar si aad channelka u caawiso. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.